Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr. Waa dhowahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Nacam, bishan waa bil barakeysan muslimiinta kaga duwan bilaha kale. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa, waa bil Ilaahay subxana wataala dadka cafiya oo Ilaahay diba dhaaf uu siiya. Waa bil Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu soo dejiyey, Qur-aankan oo ah ummadda dastuurkeeda ah. Marka Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryay bishan inuu Ilaahay nooga dhiga mid baraaro ah oo ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba ay nabad ay ku soomaan, wixii balaayana Ilaahay subxana wataala ay ka hayn. Waxaan ku buurinaynaa dadka inay ducada badiyaan bishaan oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray asxaabtiisa, khaasatan 10-ka dambe, in la yidhaaho "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna", in la badiyo Ilaahay cafiskiisa oo ummadda iscafiso ee iskaalmayso. Dadka masaakiinta ah ay dhibaataysan aan heli karin afurka in laga fikiro, qof kastoo naftiisa uu ka fikirin. Maxaa yeelay soonka hadafka laga leeyahay ma aha inaad gaajo isku dishid keliya maaha, bal waxa weeye inaad ka mid naqatid dadka mutaqiinta Ilaahay uu sheegay. Sababtii lagu farlayana ay tahayba "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun", inaan dad muttaqiin aan naqano, isku imrino oo isku iskaalmayno oo aan wax wada qaybsanno oo aan iscafinno, saa Ilaahay subxana watacaala anaga noo cafiyo.
Waa gartay sheekh, waad mahadsantay, jasaaka Allahu. Beritoole sow caalamka Islaamka guud ahaan si rasmiya loogama soomayo?
Nacam, inta badan waa laga soomayaa. Xalay lama soomi karin. Caawa hadda Sacuudiga xataa way sheegeen, waa maxkamadda culya waa cilaamisay in bishii la arkay, haddeer waa cilaamiyeenba. Xisaabaha falagiina waa noo sheegeen inay xalay macquul ayna in la arko, laakiin berri caawa la arki kara bishi insha Allah.
Sheekh, su-aashan ku weydiina waxa weya, waad ogtahay iminka waxaynu ku jirnaa waqti adagoo safmarka ah. Marka tallaalka ayaan warbixintii aad inaga horreysay kaga hadlaynay, culimada Ingiriiska joogta iyo dhakhaatiirtu waxay dhaheen ha lays tallaalo iyadoo la sooman yahay. Maxaad midhiya laba ka odhanaysaa taasi?
Nacam, waa runtood, waa siday sheegeen. Waa talaalka nafaqa ma aha sideeda. Cirbidaha oo cirbida keliya oo faleebada Soomaaliya u yaqaano nafaqada ayaa soonka jibisa, laakiin cirbidahan kale oo xataa dadka daawooyinka loo soo qora ama insulinka isturaayo iyo tan garabka la iskaaga duraayo, tan soonka ma jibiso. Waxyaabaha soonka jibi kuma jirto. Marka waxaan ku baraarujinaya dadka inay xujo ka dhiganin soonka inaga jibinaysaa. Soonka kama jibiso, sida waa masale muttafaq ay weeye, inta badan culamada ay sheegaan. Marka isagoo qofka sooman ayuu istilaali karaa, isagoo qofka sooman ayuu dhiigga iska qaadi karaa. Xataa dhiigga markaa test bala test leedahay waa iska qaadi kartaa, dhiig lagaa qaada soonka ma jibinayo.
Waa gartay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waad og tahay wakti baan ku jirnaa iyaduna dee safmarkii socdo, xaggii salaadii taraawiixdii iyo isu-imaatinkii waa badnaan jiray bisha barakeysan ee Ramadaanka. Iyada maxaad ka odhanaysaa, sheekh?
Nacam, anaga haddaan nahay qoladii masaajidada, itixaad masaajidka, shirar ayaan yeelanay. Inta badan masaajidada ayagoo duruufahaas fiirinaya, salaadii jus lagu tukan jiray waa soo gaabinay. Masaajidda qaarkood waxaa lagu tukanayaa ragcooyin yar, 8 ragca ayaa la tukanayaa, iyo in yar inaan lagu daahin masaajidka, ayadoo la ilaalinayo social distancing, iyadoo la ilaalinayo. Sidoo kale cunadii aan bixin jirnay oo masaajidka ku bixin jirnay waan joojinay. Waxaasoo dhan ayaa tallaabooyinkaasaan qaadna oo wanaagsan aan ka hadlayno. Maxaa yeele qofka caafimaadkiisa iyo nafta in la xifido waxay ka mid tahay daruuriyaadka Islaamka ay ka mid tahay. Marka si aan u kulmino cibaadadan inaan godano, wixii nafta ilaalinayo in aan ilaalino, marka go'aanadaasaa la gaaray insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak, Sheekh Usuuli oo khadka London kaga jiray.
Ramadaan mubaarak.